Ingiriiska mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Kusoo dhawow qeybtii labaad ee mowduucii ku saabsanaa shaaha Soomaaliga. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, tea, shaah, part 2, qeybtii labaad. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, tea, shaaha, part 2, qeybtii labaad. When, markii, a guest, marti, qof martiya, comes, uu yimaado, to a Somali home, guri Soomaaliyeed. When, markii, a guest, marti, comes, uu yimaado, to a Somali home, guri Soomaaliyeed, they are often, badanaa, welcomed, waxay kusoo dhaweeyaan, with a cup of hot tea, koob shaah ah oo kulul. They are often, badanaa, welcomed, waxay kusoo dhaweeyaan, with a cup of hot tea, koob shaah ah oo kulul. This, tani, shows, waxay muujinaysaa, respect, xushmad. This, tani, shows, waxay muujinaysaa, respect, xushmad, and hospitality, iyo soo dhaweyn, and hospitality, iyo soo dhaweyn. People, dadku, also, sidoo kale, drink, waxay cabaan, tea, shaaha. People, dadku, also, sidoo kale, drink, waxay cabaan, tea, shaaha, while, goorta ama marka, talking, ay sheekeysanayaan, working, shaqeynayaan, or, ama, relaxing, ay la baashaalayaan, with friends, saaxiibada, and family, iyo qoyska. People, dadku, also, sidoo kale, drink, waxay cabaan, tea, shaaha, while, goorta ama marka, talking, ay sheekeysanayaan, working, ay shaqeynayaan, or, ama, relaxing, ay la baashaalayaan, with friends, saaxiibada, and family, iyo qoyska. Tea, shaaha, is not just, ma ahan oo kaliya, a drink, cabitaan. In Somalia, marka Soomaaliya la joogo, it is, waa, part of, qayb ka mid ah, daily life, nolol maalmeedka, and culture, iyo dhaqanka. Tea, shaahu, is not just, ma ahan oo kaliya, a drink, cabitaan. In Somalia, Soomaaliya marka la joogo, it is, waa, part of, qayb ka mid ah, daily life, nolol maalmeedka, and culture, iyo dhaqanka. Aad baad mahadsan tahay. Haddii aad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddii aad jeceshahay barashada luqadda Ingiliishkana, nala soo xiriir. Mahadsan. Soo dhowo mar kale iyo welcome.